Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dhaqdhaqaaq ee ka taagan deegaanka Buqdharkayn oo ka tirsan gobolka Sool, kaasi oo maalmihii u dambeeyay laga dareemayay saansaan colaadeed kadib markii halkaasi lagu laayay dad deegaanka ah islamarkaana la gubay guryo.
Waxaan marka hore aan tacsideynayaa dadkii lagu dilay tuuladii la ohan jiray Buqdharkayn. Ilaahay samir iimaan dadka ha ka siiyo, haloona gurmado dadkii guryaha laga gubay sidii gacan loo siin lahaa reer Somaliland. Waxaana had iyo haddana u hambalyanayaa ciidamada Somaliland ee qaranka guulahay ka gaadheen iyo dhirbaaxooyin ku dhufteen huganta. Arrintaa ka dhacday deegaankaas waxay muujinaysaa siyaasadda iyo ujeeddada ay leeyihiin cadowgay nagu soo duulay ee isbahaystay ee G21 ay ka tahay. Waxaa ka caddaatay inaan arrintu siyaasad ahayn, ay tahay dabargoyn, dabargoyntii Maxamed Siyaad Barre askartiis ku qoran jirtay kaararka, dabargoynta Isaaq, reer Sheekh Isxaaq tiiba horta muuqata. Nimanka garaadada ah ee fidmadan abuuray ee nabadda ku hadlayaana, waxaan idiin sheegayaa shacbiga reer Somaliland inay nimankaasi gacantooda waxba ku jirin. Masiibaday abuureen ayaa maanta khatar inagu haysa. Waxaan ka xumahay in dhaqankii Soomaaliya u dagaalami jirtay iyo ehelnimadii iyo raximkii iyo wada noolaashihii Soomaaliya ka dhexaysay geeska Afrika degan inay baabi'iyeen kooxda Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq u bahaystay inay baabiyaan, oo maanta Soomaali meel ay joogtaba ay col tahay oo dadka wada hubaysan yihiin. Inagoo maanta oga adduunka halku marayo, inagoo waxa ka socda Falastiin, maanta inay nimankaas G21 iyo jin iyo jaan iyo garaadada abuuray inay Soomaali xarkii isku hayay iyo dhaqankii iyo wadajirkii iyo wada noolaashihii ay burburiyeen ayaa horta meesha ka muuqata. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland iyo ciidamadooda hala taageero difaaca qaranka iyo sharafteena iyo jiritaankeena iyo xuduuddeena. Yaan loo dhaqmin si ay u dhaqmeen, yaan guryaa la gurmin, yaan maatiya la dilin, yaan maxaabiis la abuse gareyn. Dagaalkaa ay bilaabeen waxay u kala tegi doonaan dadkii isdhalay, Dhulbahante iyo reer Somaliland way iska tegi doonaan. Ka Fiiq ka soo hanjabiya, ka Kismaayo ka soo hanjabiya, ya ka Geeda ka soo hanjabiya, wuu iska tegi. Inteena wada dhalatay in baa doonaya in dab la isku dhiibo. Fiqi anu waxaan mooyay 500,000 qaatay, horta 200,000 oo qaatay keliya. Fiqi markuu yidhi Majeertena la colooba ay wada dhasheen, Isaaqna la colooba ay wada dhasheen, isdhaleen, xaguu geyn doonaa Dhulbahante, shacbiga Dhulbahante in walaalana xaguu geyn doonaa? Isagii baan Gaalkacyo waqooyiga tegi karin, xaguu geyn doonaa? Kaas waa tani, waa dameer iska ciyey aalihiisu. Laakiin waxaa yaab leh, waanu aragnaa inuu Xasan Sheekh gacanta waxba ugu jirin, uu diyaarad iska fuushan yahay. Tolkii wanaagsanaa ee laga dhashay eenu gacan saarka lahayn maxay ninkan ugu jawaabi waayeen? Nin kale Dhulbaanta waxaa loo galay sidii Gaza loo galay Falastiiniinta. Waxaa ku sheekaynaya iqbiiriqaataha inay dee Turki nin waale waxna Turki u miyir qabee inay Turki nagala hagaajiyaan ma weye. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, oo reer Gadar baa lagu shiray oo la yidhi wuu fashilmayaaye, rogaal celidii Farmaajo kooxdiisa ay laga shaqaynaya. Diyaaradda raacda, boqorro aad tagtaa, waxaad noqotoon baqal farda la daaday Uma noqonsa marka dad dalkoodii haysta oo nidaamkii dhistay ashirarkooda ka qayb gelaysid, waa laguu qoslaya. Wax allaale wixii uu Farmaajo dhigay, systemku dhigay, uunbaa dusha ka fuushay, diyaaradna way raacday. Markuu madaxweynaha doorto, dadkiisuu dhigaa, institutionska geliyaa dadkiisi. Dadkii ku dhisayna albaabkaad ka xidhatay. Waxaan ku leeyahay, intaada fashilmin, fashilnimaa lagula doonayahay, talada qaado.
Geesta kale, Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay xaaladda gobolka Awdal ayaa waxa uu xaal siiyay ugaaska guud ee beelaha Samaroon.
Waxaan aad iyo aad hal jecelahay inaan asna aan siiyo xaal buuxa, siiyo apologize Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble ayaan jecelsiyay. Waa lagaa gardaraa maalintii, waa lagaa gardaraa. Aniga iyo adiga iyo Ugaas Haaruun waatan wada soconay. State markaad ku hadli lahayd, markaad soo geshid Booramana waatan ku wada soconay. Xabad baa lagaala dul yimi, xaal baan ku siinay haddaan reer Somaliland. Laakiin qof baa xumeeyey iyo administration xumeeyey, dalkaaga looma burburiyo. Waxaa sheegay wasiirka hore Maxamed Abgaale, nabad iyo tacliin iyo wanaag dee laguma yidhaaho waa lagu haystaa. Qof la haystaa ma loo soo dalxiis yimaada, ma loo soo tacliin doonta? Gogashiina iyo nabadiina Aasiya. Dembigu shaksi galayna ummadda looma karbaasho. Administration baa ku qabsaday maamulkaa, waxaa maxaa Muuse Biixi oo weliba jifadaadu isagana ay gelisay inaan lagu soo deynin. Waxaan leenahay xaal baan ku siinay, raaligeli baan ku siinaynaa. Dalkaagii kaalay, dhalinyarta quruxda badan lacagta loo soo diraya lee kaca kaca ya ragaa dhulkoodii gubay, magaaladay ku lahayn dalka Laascaanood maanta waa faaro. Shanta Soomaaliyeed Dhulbaanta magaaladaas ayuu ku lahaa, waa gubtay maanta, waa baylaha caruurtii jaamacadii Nugaal maanta ma jirto. Wax ku qaata nabadda ayaa waxa lagu dhul dhisaa. Innaga waxaan kala tabanayna administration kaa xumeeyena, dee xabad waxaynu ku bedelaynaa codkaa loo diidaayay dadka iyo lama kiciyo nabadda.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.